Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Aweys Cali Saciid, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay qalabka warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay amniga gobolka Mudug, waan waan xilligan laga dhex wado maleeshiya dhowaan ku dagaalamay miyiga gobolka Mudug iyo abaar xoogan oo xilligan ka jirta deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Aweys Cali Saciid ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka Galmudug inta u dhexaysa Gaalkacyo qeybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka ay kusoo qabteen kooxo burcada oo dhibaato ku haya dadka musaafirka ee la socda gawaarida isticmaasha wadadaasi.
Ilaa 12, 13 qof gaaraya oo arrimahaas lagu soo xiray baa xabsiga ku jiro xiran, laakiin dhibaatada ay dadka u geysteen way yaryareyde. Dhac bay sameeyeen, gaadiidkii wateen ay ka dhaceen, gaadiidkiina waa laga soo qabtay, ayagana waa la xiray. Runtii waxaa aada u shaqeeya ciidanka booliisku arrintaas markay maqlaan si deg dega uga howlgala. Qof wixii aanu aragnay in wax la gaarsiiyo ina soo gaarto, isla markiiba ciidanka booliiska waa dirnaa iyo saraakiisha inay wax ka soo qabtaan arrintaas. Ciddii arrintaas samaysana, sidaa la socotid, xabsiyada waxaa ka buuxa dad laga soo qabtay dadkaas isbaarooyinka dadka wax ku yeelay oo meelaha ku jira ka buuxa, kuwa dad dilay baa xiran oo dadkii lagala xaajaystay ayaguna xiran yihiin. Marka arrimahaas oo dhan waana wax iska dhacayo ilaa la helo maamul guud oo Soomaaliya oo xuduud walba xira.
Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu carabka ku dhuftay in odayaal dhaqameedyo ay u direen deegaano dhowaan iska horimaadyo uu ku dhex maray maleeshiyaad ka kala soo jeeda Galmudug iyo Puntland si xal loogu gaaro xiisadaasi.
La socotid muddaa meeshaas waxaas ka soo laalaabteen, waxayna ku salka ku hayaan aanooyin qabiiloo maaragtay muddo meesha kusoo laalaabanayo, ninba ninka aarsanayo. Marka dhowr jeer baa la isku dayay xalkaas in la dhammaystiro, weli arrintii ma dhammaystirmin, laakiin hadda ergooyin badan baan u dirnay dadkoodii reer miyiga ahaa oo oda dhaqameedyada ahaa inay isku yimaadaan, xaajadiina aanu maamul ahaan faragelino inay halkaas ugu hakiyo. Wixii Ilaahay qadaraada Ilaah baa qadaray, laakiin dadaal badan baanu ka sameynaynaa. Waxna waa noo hergelaan, wax kalena hergalaan baan rajeynaynaa haddii la yidhaah.
Ugu dambeyntii, Aweys Cali Saciid ayaa sheegay in inta badan deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ay ka taagan tahay xaalad biyo la'aaneed, islamarkaana baaq u diray hay-adaha samafalka.
Aad bay abaartu deegaamada u qabatay. Hadda xaaladda ugu daran oo jirtaa waxay tahay biyo la-aanta ka jirto baraagihii xooluhu cabi jireen biyihii ka dhammaadeen, dadkuna hadda aysan xoolo u gadmin, xoolihii laftooda caatib ay noqdeen oo caytoodeen, maaragtay aysan gadmayn, dadkii waxay biyo ku dhaansadaan ay waayeen, xoolihii aysan ceesha gaadin oo aroori karin. Mar haddii xooluhu aroori waayaan, biyana la waaya, dadkuna waa marka dee xoolahaba nacfi u ah dadka. Marka arrinta abaartu aad bay uga jirtaa gobolka.
Libn Cajiib Xaaji, TV Universal.